Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqda raashinka ayaa waxaa si wadajir ah u bixiyey Alpha Trust iyo Hormuud Salaam Foundation, iyadoo loogu talagalay in lagu taageero qoysas danyar ah, gaar ahaan barakacayaasha ku nool magaalada Marka. Qoysaska ka faa'iideystay deeqdan ayaa muujiyey farxadda iyo mahadcelin, iyagoo sheegay in kaalmadan ay kusoo beegantay xilli ay aada ugu baahnaayeen, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ninkii farta loo saaray saakii farax oo waxaa ka baxay oo Ilaahay as ogyaho.
Raashin waana siiseen, kheyr Allah idin siiyo.
Waxaa deeq soo gaarsiiyey barakacayaasha gruubka Alpha Trust la yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta ururka Alpha Trust ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlaha samafalka ee lagu taageerayo bulshada nugul, si gaar ah xilliyada ay baahidu sii kordhayso sida bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan ku sugannahay dhulkii hooyo Marka Cadey. Insha Allahu tacaala waa bil kheyraysan, waa bishii Ramadaanka.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.